Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay beelo dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, sixir bararka iyo xaaladda abaareed ee dalka.
Abaaraha Ilaahay naga jebiyey, Ilaahowna soo qabooji. Ilaahow maanta aad baanu u jilicsannahay. Abaar dalkoo dhan camiibto ka maanta ka hor maanaan arag. Wuxuunbaa hadhi jiray aad ka reebi jirtay. Ilaahu naga jebi. Qolooyinkan isdilaya dee wax kalaynu odhan karaa ma jirtee, Ilaahay ha soo hadeeyo. Annagu ducayni ducayne malaa qoladiinan dhallinyarada ah baa hadhadoo dee Ilaahay wuu dhegeystaa. Aan wada ducayno. Iyagana waxaanu leenahay, waaryaadha, colka hala joojo oo colka hala joojo. Ninkii dhintaa oo labadii noqdoba waa ka dhinto, qarankuu ka dhintay. Colaadda hala joojiyo, hala nabdo. Abaar iyo colaadi wax iskalaba maha. Waynu isnabi jirray berigii hore oo marka barwaaqadaynu kibri jirray oo isku durdurin jirray. Waa maxay tan colaadii iyo abaartii aa isla eegatay? Sicir bararka dee waxaa wadaa soo kuwan xoolo istaagay, xoolahaa yar iyo wixii dibadda laynooga soo diro. Malaha hadda waxaaba badan inta dadkeennu inoogu deeqo. Allah ha dhowro. Abaartana dee Ilaahay naga jabiyo. Sicir bararka doolar weeye, doolarkuna dibadda iyo xoolahaa yar buu ahaa.
Dhinaca kale, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay mooshin ay wadaan baarlamanka dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhana heshiiska saldhigga militari ee dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay kala saxeexdeen.
Maxay ka qaban karaan? Ma iyagaa le? Somaliland baa la dee. Somalilandna way isku raacsan tahay. Waxay inoo diidayaan intaa yar ee adduunku inoo soo jeesanayo baa laynaga hortaagan yahi. Aana dhegaysanina kuwa.
Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sidoo kale shacabka Somaliland u soo jeediyey in ay gacmaha isqabsadaan oo ay iska daayaan waxa uu ku sheegay qabyaaladda.
Baashan qabyaaladana ha la iska daayo. Baashii afkay ku badatay, wax ka xishoonayaa ma jiraan. Waar innagan abaartiina hayso dee aan isqabsano gacmaha, qabyaaladana iska daayay soo maray. Carabkanaa ku adkaynaysaan, waryaadhahe ka daayay lahaa.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.